Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamsaa dhantiin markastoo idinka joogtaan. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysiin waa walaashiina Umi Isxaaq Official. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa horey la joogta, aadaa mahadsan tahay la joogaaga hee faraxad. Anyway, intaas markaa kasoo tagna, maanta iyo routinekeena iyo Ramadaanka waxaa idin wadahay. Koleyt waxaa idin sameyn lahaa ama aan routineka aan duubi lahaa. Koleyt afka idinkama sheegaya, idinka indhiin ku arkaan, fahanteen? Idinkama hordhahay. Hadda hurda kasoo kaca, walaalayaal, oo fiiriya. Almost hadda waxaa waaye aday 5-tii camal waaye. Marka maadaama 5 saac ay tahay, inaa shaqada hadda sii bilaabo. Haddaa soo kaca, salaad waxaa jirta, alxamdulilah. Marka Ilaahay baa mahad iskale, fahanteen? Dee video hadaa daawasiina, waxaa codsigaa please and please like-ta isaara. Like-ta waxay iga saacideynay saaxiib adi camalaa helaa, asxaab adi camalaa helaa, ma fahanteen? Marka videoga please and please, haddaa daawatiin, waxaa codsi idiga ah inaad like-ta ii saartaan. Daawashadii iyo maxaa la dhahayaa asi like-tiin isma laha, ma fahanteen? Marka asxaabi, please and please, waxaa idin sheegi lahaa video inaad like ii saartaan, insha Allah biidni Illahi alkariim. Let's go. Haddana nabada, asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Afurkeygii quruxda badnaay waa kana, maasha Allah, ma fahanteen? Maalin maalin camal anaga dhulkay naga qabataa inaan ku afurno. Maanta dhulkay naga qabato, miis dhan wala rabaa la, ma fahanteen? Marka maasha Allah, alxamdulilah, jawiga jagnoo eh, ma fahanteen? Soo baxa, afurka isla sameyneynaye. Hadda jikadaa soo gale. Waxaa ugu horeyn aa sameeyey hilib buskeetiyaa rabaa maanta inaad karsan, ma fahanteen? Hilib buskeetiyaa dabka soo saaray. Buskeetiga ani mashiilin, caadiya u karshaa, ma fahanteen? Maxaa lahaa asi saanaan oo dabka soo saaraa, kabsartiisa iyo toontiisa iyo basashiisa ku dara. Kow biyaha asigu uu dhalay aa ku karina. Markaa ku kariya ka dambo aa maxaa lahaa caraf caraf iyo waxaas dhan aa dib ugula laaban doonaa, insha Allah. Laakiin inuu kuwa biyihiisa ku karo, kabacdina biyo kale uu maxaa lalahay asi aa dib ugu dari doonaa, ma fahanteen? Waa kan meeshaan asi walaaqooya aan ku dhaca cashirka adduunka oo dhigoya. Buskeet haddaa sameysanaysana saan u sameysa. Buskeetiga la dubaa ani koleyto qolfoof uu iga naqdaa, uu iga laabaa. Adi haddaa uu kuu fiicnaado, okay waa, ma fahanteen? Anyway, maanta waxaa sameysan rabnaa custard ama laweeniyaad saa u taqaaniin, insha Allah biidni Illahi alkariim. Caana kow dabka soo saartay. Waxaan kaloo kusoo daray sonkor. Sonkorta markaa ku daray ka dambe, custardka biyaa kusoo qasan doonaa. Wax yaroo waxaa ku daray oo vanilla ah. Hadduu heel kuu yaalana waa ku darsan kartaa, mafahante? Ka dambe waa kana custardka meeshaan qasooyaa, laba qaado, mafahanteen? Indhihiina maclin idin eh, mafahanteen? Qaadadii kale saddexaad wax yaraa dhiman, laakiin saddex qaad la iska dhacday. Waa kay saddex qaad waa soo buuxay. Marka alxamdulilah, ka dambe xoogaa biyaa ku dari doonaa. Waa walaaqa. Markaa walaaqa, custardkaa ku shuba. Custardkana mar haddaa karinaysid, kow caanaha si fiican usoo karkari. Custardka markaa ku shubtid, dabka uu iskaga gaabsan. Maanta dhanna walaaq. Ani walaaqowle ku necba halkan, wax kale ma ku nicin, ma ku haystay. Midda labaadna, ani custardka kan kaa raba kan maaha, midka kale oo daasadahan jeclahay kan I love you maku ehe. Caanaha si fiican ay usoo karkareen, bahalkan aa qaadana, si fiican aa u walaaqay. Ka dambe custardkeygii aa soo qasoo sharafta badnaa aa ku daray, ma fahantay? Wallahi custardka, maasha Allah, I love you so much. Aniga wali saxuurta inaa cuno aada u jeclahay, asoo qabow oo firiijka markaa kasoo bixiso, laa ilaaha illallah, waxaa ku dhahay see tahay aa dareemay ya, maasha Allah, inaa wax cunto horta waa dareemay. Laakiin custardka maanta u walaaqay, wuu soo adkaaday, majeediinoo dabkan uu gaabaya, salkan yuusa kaaga dhigin deganaya. Waa ka dambe buskeetigii uu biyaha laqay aan usoo jeestay. Marka dambe waxaa sameynaa hal baaldi oo biyo macaan aan ku shubaa. Biyo dhanaa ma ku shubaa. Anaga biyaha isticmaalna hoogaa way culus yihiin. Mombaasa xoogaa biyaheed way culus yihiin baadi, laakiin biyahan biyaha oo waxaa waaye waterka aa soo gadano oo ku shubay. Kabacdi markaa ku shubay, meeshaana waxaa qasooyaa bur shiishiil ama burka oo waxaa taqaaniin u maleyna oo caanaha lagu cuno, caanaha macaan. Marka waxaa jeclaystay maanta xoogaa custard inaa ku darsado ama aa ku qasto, ma fahanteen? Leewitadeyda waa tinaa. Leewitadan hadaayaa qasay, laba buraana ka qasaayay, midka madhaasiga iyo midkan. Waxaa kaloo ku darsaday wax yaroo Blue Band ah.
Blue Bandka burka markii lagu dara, I love you so much, wallahi bilahi, kaali iska arag oo ka dhigaa. Ku darsada hataa malawax markay qasanaysiin, wax yar ku darsada, idinkala talinaa. Taas waay kal ilaa uu kusoo baxaa, ma fahantay? Animka waa jeclahay intaa ku samaysanina dee markaanan haysanin ma ogmaa, haddaa haysto ma maleynays. Maanta kiila bur wax ka yar asad 99 noocood u kala sameeyey. Xawaakay madhaasiga ugu sameysay, kastarkana waa bahalka kale burka shishir. Kastarkeygana waa kana, saddexdan koombo ii naqda ama saddexdan koob ama saddexdan caag, sidaa aragtiin dhaha idinka idin taalaa, maanteen. Marka maasha Allah, waa kana. Marka waa kusoo kala shushubay xoogaa, waa isla ekeysiinaa weelkana xoogaa yar kadamba firiish qaybta koraa gelinaa, mafahanteen? Isla socod wanaagsan. Waa kaa qaybtaas koraa iska dhigdhiga, qaybtan hoose hilib iyo maxaraga karsan a iiga buuxaan fiiriya, alxamdulilah. Ka damba meeshaan hilibka sambuuska oo mar hore sameeyey aa ii yaalo, mafahanteen? Sambuuskiyaa rabaa hadda inaa xirxiro. Marka sambuuski marka intaana xirxirin, waxaan arkay burarkii oo iisoo qamiira saliidiya. Marka digsiga ama weelka meeshaan ku shubtay daawada ya meeshaan afur yaroo kaaliska anagoo buuq badnayn ama buuqa ay waxay rabteen idinka dhaha, idinka idin taalaa, mafahanteen? Aa soo sameyn rabaa, mafahanteen? Maasha Allah, waa kay saliidan midda labaad iisa karkarkarin. Burkan saliid karkaraysa ma jeclo, saliidiisa qabowaa looga dhigaa, jawigaa jag looga dhigaa, juuraa jidkeeda loogu furaa, mafahanteen? Marka insha Allah inaa fahantaan oo dahee idinkana aa samaysataan oo iga soo duceysaan aa rajeynaa. Channelka midda labaad xaqu idinka leeyahay siiya asxaabay, please and please. Ani haddaa maxaa la dhahay like-ta ii saartiin asxaabo, idinka fara badan oo idinka camal aa idin barnaa, mafahantay? Maasha Allah, beryahan gabadha abaay Aamino, abaay shukran, mahadsanid mar labaad iyo mar saddexaad sidaa ii dhiirigelisid. Walaashay kale oo Uma Axmed iyadana qalbiga kama marnid, maasha Allah, alxamdulilah. Waa dadka aad iyo aad ii dhiirigeliyo aa ku tashto, mafahanteen? Marka insha Allah biidnillahi alkariim, sida quruxda badan oo commentiga ay ugu soo qoraysiin, sida quruxda badan oo runtii aa ii soo taadgareynaysiin, wallaahi waa ka hele, maasha Allah, alxamdulilah. Dad i jecel inay jiraan waa ogaada, mafahanteen? Ayaana wallaahi YouTube waa nac, waa kanaya jabay, laakiin alxamdulilah hadda comeback fiican oo qurux badan inaa soo sameeyaa rajeynaa. Mar walbo aadaan u mahadsantihiin inta igu xiran, kulligeen waa wada mahadsantihiin. Inta igu soo xirmi doontiin idinkana sidii oo kale idin leeyahay mahadsanid. Kuleyta mar walbo haddaan idin dhama aaminsani inaa idin dhahay. Taas waa Ilaahay Rabbi subxaana watacaala wuxuu dhahay qofaanan dadka u mahadcelina ana ima mahadceliyo. Mahadcelintu waa shay aada u qurux badan. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, I love you so much, mafahanteen? Ka bacdi markaan kasoo tago mahadcelinta, afurkeeni aan dib ugu laabano. Sambuuskeeni oo quruxda badnaay oo kal iyo laabta ahay shaqadiisaa ka jirtaa, fahanti? Sambuuska markaa soo dib uu soo dhamaystay, meeshaan hilibkii buskeetiga oo dhacaankii dhan uu soo laqay ama biyihii uu soo laqay aa meeshan ii yaalo. Xoogaa waxaa bad oo waxaa ku fureeyo bahalka kale kadanba waxaa ku daraa wax yaroo caraf caraf ah, insha Allah biidnillahi alkariim. Saliid yaraa ku daraa, xoogaa waa shagicina, biyo yaraa ku daraa, ma fahantay? Ani bahalkan qaleel ee ma jecli, hilib waxaa jeclahay oo soft oo jileeci oo qoyaan yar leh, ma fahanteen? Ani saasaa jeclahay hilibkan. Kiilo shadaa markaa karinaya, wallaahi waxaa dhahay bismillah, kiilahan dhan yaa cunaya. Haddana afar xabo markuu noqdo waa la yaabay. Alxamdulilah, dhadhankiisa ama macaankiis wallaahi wabilah oo talaa lagama sheekeyn karo. Buskeeti walaalayaalow ha duwanina, saan u karsada. Ani wallaahi wabilah oo talaa daseenka waa ku haystaa. Buskeeti waa duwanaa, haddaa dhacaadeeg wuba iga naqanaa. Bariiskaas oo sharafta badanaan lagu cunuyaa. Ugu dambeyn dadaalkeygii waxaa maanta ugu rafaada idinka aa idin soo tusinaya waa kina, mafahanteen? Maasha Allah asxaabey, ani maalin kasta anagoo cunto cunayn inaa soo duubo waa jeclaan lahaa, laakiin dadka xaafadda joogaan badankooda kaamira ma jeclo. Marka maxaa lahay, waxaa wax ku duuboona taleefon waaye. Hadda ka horaa gabar waxay iisoo qortay, idinkoo maceeshiisin maladin arkaayo, wax afka ka xiran aanoo soo duubeysaa. Marka guys, maxaa la dhahayaa asaga anaga dadka xaafadeena badanaa social media ma ogolo, ma jeclo. Just anna waa rabaa, waxaan rabaa routine inaa soo duubo. Marka igu qaata, ma fahanteen?
De insha Allah adduunyada step by step by stepkaasna waa gaari doonaa. Hadda marka dareer qoota qoota iska nagaya, waxaan soo duubay igu qaata routine-ka. Ani waxaa jeclahay oo qurux badan anagoo cunteynayn, anagoo baashaaleyn, anagoo sheekeynayn, laakiin 100% dadka guriga joogo maradoodii hadduu dhinac uu ka gaaro videoga, walaahi way qeylinayaan, mafahantiin? Inay wax soo cunaa iyakoo cunaa lasoo duubo iska.